See u dhici kartaa adaan ku weydiinaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka Aadan Yabaal joogo 5000 oo ciidan haysta inay 500 Al-Shabaab ka cararaan, see ku dhici kartaa hadduu ciidanka moral uu hayo oo ciidan uu jiro? Maxaa keenaya in la dhaho reer hebelay jufeeblaaya soo gurmo macawisada reer hebel maalmo idaacadaha laga sheego, 76,000 oo ciidan loo hayo? Hadduu ciidanka dhisan yahay oo dagaalamaya, 76,000 oo ciidan Soomaaliya la hayo, maxaa qabiil loo aadaya? Maxaa macawisada loo aadaya? Meesha naga dambeysa hotelkan naga dambeeya madaxtooye gadaashiisa ah, wasiirka amniga doodishoo fadhiya iyo wasiirka amniga ah iyo taliyaasha ciidanka jooga waa tan lagu soo galay hotelka gadaasheena oo magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg.
Villa Rose.
Villa Rose Hotel SYL meesha ku yaal madaxtooye baabkiisa ahna way dudunsantay hadda. Waa tii labada qarxiyo la galay. Waxaa la galay Liido, Hotel Liido waa tii la galay oo dadka lagu baabiyey shacabkii intaasoo jeer la galay waxaa madaxweynaha ah. Hotel Xayaat waa tii la baabiyey, eber laga dhigay. Garoonka magaalada Muqdisho maalmo hobiyaa lagu soo garaacay. Maalin cadee waa tan adduunku inay ka digan daara kama soo degi karaan, maalmo dhan ay xirnaayeen, hobiya lagu soo garaacayay oo runwayga ay ku soo dhacayeen la garaacay. Shabaabkii iyo ciidanka ayaa isku milmay. Waxaa arkaysa hadda waxaa la la'yahay taliya ciidan ciidanka soo hor istaaga. Waxaa ka dhacay taliyaasha ciidamada soo hor istaaga waa tan la dilayo. Shabaabka inta soo dhex galaan ciidanka lagu soo dhex milmay, ciidamada la qoray si khaldan loo qoray ee qabyaaladda loo qoray ee meelaha laga keenay aan la garanaynin ee la soo ururiyey ayaa ciidanka laga soo buuxiyey. Jabka ciidankana waa qaabka ciidanka loo soo qoraa sabab u ah, sababtoo ciidanka waxaa lagu soo dhex daray ciidan Al-Shabaab.
Marka taliyaashii ciidamadii lama hadli karaan.
Lama hadli karaan, sababta way dilayaanba. Weer taliyaal badan baa la dilay, waa facts. Taliya ugu dambeeya hadda Jowhar agteeda lagu dilay waa loo socotaa ee aan 14 October haystay la socotaa meesha lagu dilay oo askari Shabeellaha Hoose lagu dila socotaa.
Shabeellaha Hoose.
Taas waa taas. Madaxweynaha marka hore ugu dadaalay, dagaal lagu qaaday, waa lagu taageeray. Soomaali cidaa taageerin ma laha. Madaxweynaha wuxuu tagay Dhuusmare, wuu faray, 3 bilood buu soo fadhiyey isagoo lugna laalaadinaya oo dagaalkii soo laabay ayuu halkan imaaday. Cos weyn wax ka dhacay ilaa hadda saraakiishii iyo hubkii qaranka Soomaaliya ilaa hadda waa la la'yahay. Boqolaal ciidan Soomaaliya la la'yahay, nolol iyo geeri lama hayo. Taliyaalkii taliyihii ugu muhiimsanaa hogaaminaya ciidankaa la hayna og tahay, ilaa hadda nolol iyo geeri wax sheegaya aan la hayn. Aadaya waalna taliya ciidankii oo meesha jooga wax ku dhac waa la socotaa. Masaajid Cali wax ka dhac waa la socotaa. Waxaa tuulooyinka la qabto dhan dib loo qabso waa la socotaa. Waxaa jira meesha magaalada laga waardeynayay qaraxeeda oo xilligii Farmaajo dowladdiisa la qabtay waa afarta buundo ahayd. Afarta buundo hataa Shabaab baa qabsada Shabeellada Hoose ah. Sabiib iyo Caanooley meelo ugu muhiimsanaa ee laga kontaroolaya magaalada Muqdisho Shabaab baa haysta caawa ee gacanta ku haya. Waxaana la xoreeyey Xasiya ka hor baa la xoreeyey, dib baa loo qabsaday. Wuxuu ka hadlay walaalkay ciidamaha haddayna jirin. Ani guddi maaliyadan ku jiraa, 76,000 oo ciidanka Soomaaliya mishaar ku qaata. 76,000 ayaa ciidanka Soomaaliyeed ayaa mishaar la siiya.
76,000 miyaa diiwaan
76,000 ayaa diiwaan gashan oo ciidanka Soomaaliyeed ah. Guddi maaliyadan ku jira, budgetka anaa sameeya. Waa 76,000. 76,000 ciidanka Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu xoreyn la yahay ya iska daa meel kale ya.
Xasan, ma hubtaa warkaas?
Dhegeyso, haa, waa 76,000, haa, oo qoranaysa.
76,000. Ciidamo Soomaaliyeed.
76,000 ciidamo Soomaaliyeed ah oo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo asluub ah ayaa mishaarka Soomaaliya lagu siiyaa. Macawisley kama hadlayo aniga, kama hadlayo ciidanka daraawiisha dowlad goboleedyada kama hadlayo. Anaa Jubbaland ka soo jeedaa. Lix meel ATMIS ka baxday: Kudhaaya ka baxday, Buurgaabay ka baxday, Janaac Cabdalle ka baxday, Cabdalbiroole ka baxday, Madhamaad ol airportka ka baxday, Ceelwaaqay ka baxday, waxay ka baxday Greenway ka baxday. Inta waxaa la waayay hal askari ciidanka Soomaalida la geeyaa la waayay SNA. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa dib ula wareegay. Sharcigana waxaa ku qoran meel walba ciidamada ATMIS ay ka baxaan, ma fahansama? Meel walba ATMIS ciidanka ay ka baxaan, ciidanka SNA dowladda federaalka idaa saxiixaysa oo inuu la wareego waay. Ciidan la wareegaa la waayay. Waxaa jira Shabeellada Dhexe hoose meelo la dudumiyey oo ciidan la wareegay la waayey, oo kaamam aha oo Burundi ay ka baxeen, oo markii wax la wareegay la waayey dab la qabaysiyo la xerada san Shabaab la wareegin, ciidankan uu ka soo baxay dab la qabaysiyaa jira laga soo tegay ilaa iyo afar saldhig waaweyn ah. Taasna waa facts. Ruuxii aan kuu sheego waxaad halkaas waa halka ciidanka. Waxaa kuu soo haray fashilka ciidanka haysta waa qaabka magacaabista taliyaasha. Waxaa maqlaysaa taliyaasha ciidanka, taliyii u horreeyay Odawaa buu ahaa, waa laga qaaday xilka, Ibraahim Xudiin baa la keenay. Hadda Ibraahim Xudiin baa laga qaaday, taliya kale lagu soo celiyey Odawaa ah. Hadduu Odawaa shaqo fiican hayay, maxaa marka looga qaadaya? War waa warkood. Hadduu marka hore shaqo fiican hayay oo dalku u shaqaynayay, maxaa looga qaadaya? Waxaa laga qaaday taliya Shub, taliyaha ciidanka, hadda waa lagu soo celiyey oo taliyaha asluubta ah. Waxaa hadda miiska saaran oo laleeyahay waa Maha Salaad, taliyaha hore fadhiya laga qaaday, Maha Salaad baa la keenay. Maha Salaad marka la keenay hadda waa laga qaaday, Sanbaloolshaa la geeyey. Haddana Khamiis hadda waa ogeed golaha wasiirada waxaa la geenaya, idaacadda dhan waa la socotaan, Sanbaloolshaa Maha Salaad lagu soo celinaya waa leeyahay. Madaxweynaha joyskiisa hata talinimada waa wax shakhsi ku salaysan, maaha wax dadku dooranaya, qaabku u dooranayo, suu ku dooranayo hataa si miisaaman ma aha. Askari hadda imaaday Oo dabla ah ayaa janna hore laga siinaya. Nin 20 sano joogay oo jid hore ku jirayna dablo weeyaan. Waxaa ku arkaysaa ciidanka Soomaaliyeed nin dablo ahaan jiray, Waardiyo loo ahaa, nin waardiyo loo ahaa oo nin jeneraal ah uu yahay ninka kale.
Waay.
Taas waa qodobka. Aniga waqtiga waxaan rabaa inaad isku beeqaamsano.
Nin waardiye?
Nin waardiyo loo ahaa oo hadda ninkii waardiyo u ahaa janan uu yahay, isagana uu dablihiisa taagan yahay, uu kordho uu taagan yahay, xidig uu haysto.
Karti iyo dadaal isu.
Karti dadaal wax laa ma jiro. Waxaas ciidanada katikor wax ku imaadaan. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray, dowladda in lala saaxiibo lama diidana, dowladda in la keeno lama diidana. Arrintaa walaalkii uu ku hadlay uu ka jawaabay weeyaan. Laakiin waddankan ciidanka markii dowladda Farmaajo ay tegaysay lagu wareejinay, maxaa aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd ATMIS inay baxdo, ciidan kale aan la keenin. Madaxweyne hadda wuxuu codsaday ciidan caloosho shaqaystayaal ah, ciidanka Turkiga ah. Waa la socotaan, Turka caloosho shaqaystayaal 3000 baa la keenaya.
Madaxweynuhu meel uu ka sheegay.
Dhegeyso, waa la sheegay Tur waa wax qarsoonba ma ahaba. Ciidanka waa la keenaya, ciidan Turki waa la keenaya, baarlamaan looma marsiin, heshiis ma aha. Madaxweyne markuu noo imaanaya annaga wuxuu yidhi baddaana laga qaatay, Itoobiyana qabsanaysa, dekedii la bixiyey, baarlamaankaas ay heshiis ma arki kartaan, xasaasi waa ka dhacaysa arrintan. Abiyey baa idili gaaray, Ismaaciil Cumar Geelle gaari uu qaaday, saasaan kusoo badbaaday, Soomaaliya maanta i badbaadiya oo uu dhahay, wuu caadifooday baarlamaanka Soomaaliya, heestii waa la qaaday, Soomaaliya ha noolaato, waa la ansixiyey. Wixii waxay ahaayeen Dhegeyso, shidaal bay ahaayeen.
Waa gacanta wada tagteen.
Wixii annaga aan lahayn bad baa ciidanka iyo badda Soomaaliya laidin ilaalinayaaba, shidaal iyo kalluumaysi kheyraadkana in la qaato ahaaba. Wax baarlamaan la keenana ma aha. Waxyaabaha khatarta ah kheyraadka system, kheyraadka system buu leeyahay.
Waa inaad dabcan
Wax micnaha oo lala yaabay noqotay. Intaa marka kuu sii daro, may intaas marka kuu sii daro, walaalo.
Aan soo koobna, Xasan.
Waan soo koobaya. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, qaranjabka fiiri. See u dhici karta adaan ku weydiinaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka Aadan Yabaal joogo 5000 oo ciidan haysta inay 500 Al-Shabaab ka cararaan, see ku dhici kartaa hadduu ciidanka moral uu hayo oo ciidan uu jiro? Maxaa keenaya in la dhaho reer hebelay jufeeblaaya soo gurmo macawisada reer hebel maalmo idaacadaha laga sheego 76,000 oo ciidan loo hayo? Hadduu ciidanka dhisan yahay oo dagaalamaya, 76,000 oo ciidan Soomaaliya la hayo, maxaa qabiil loo aadaya? Maxaa macawisada loo aadaya?
Horta waxaan rabnaa marka laba shay muqaaran la isku sameynayo, isbarbardhig lagu sameynayo, shalay sidee la ahay, maantana sidee leeyahay, waa su-aasha horta marka koowaad. 3 sano ka hor sidee aan ahayn? 3 sano ka hor waxaan ahayn in wadada Maka Almukarama dadka Soomaaliyeed ay ugu baaba'ayeen si jamac ah ee qaraxyadu joogta ahaayeen. 3 sano ka hor waxaan ahayn dekedda magaalada Muqdisho in canshuurta ay Shabaab ka qaataan, bakaaraha ay ka qaataan, dowladnimada dadka qaar ay ka shaqeeyaan xitaa ay ka qaataan baadada joogtada ah. 3 sano ka hor noloshaas ay reer Muqdisho ama Soomaaliya oo idil ay ku jiraan amni la'aanta ah. Subax walba iyo galab walba idaacadaha iyo baraha bulshada waxaan ka akhrisan jirnay nin haldoor oo Soomaaliyeed ama aqoon-yahan ama injeneraal ah ama wax bartay in bastoolad uu ku dilo wiil yar oo xaafad dhex maray. 3 sano kadib anu waxaan aaminsanahay 10 shay oo waaweyn inuu madaxweynaha dalka ay u qabsoontay. 10kaas shay, shay walba haddii aan damacnay inaan dul istaagno, waxay inoo qaadanay saacado fara badan. Waxaan rabaa doodan way baaxad weyn tahay oo hal hal baan usoo dul istaagi doonaa.
Anaga waxaa halaan korta.
Waxaan rabnaa, aniga waxaan aaminsanahay qodobka koowaad madaxweynaha dalka inuu ku guuleystay dalkan xoreyntiisa, in Shabaab niman la yidhaahdo dhibaato ku ahay inuu dalkan ka xoreeyo. Caawa waxa Ilaahay mahadiisa ah xildhibaanka saaxiibka Yuusuf inuu qirayo, uu leeyahay xasano uu qirayo meelo la qabsadaa dib loogu soo laabtay. 3 sano ka hor la isma weydiinayn Aadaya baal horta intay ku taalaa, yaa haysto, noocee u taala. 3 sano ka hor la isma weydiinayn. Caawa laakiin doodda waxay taagan tahay walaalihii ii marqaatay kacayaan in Aadan Yabaal la qabtay, haddana cadowga uu ku soo laabtay, haddana lagu hardamaya albaabkii Aadan Yabaal. Way qirahayaan Aadan Yabaal iyo Muqdisho intay isku jiraanna waa markhaati madoonta. Walaalihii waxay dhaheen ciidanka dalka burburay. Ciidanka dalka haddii uu burburay, xarumihii tirada badnaa AMISOM lagala wareegay, oo waxaan ognahay 3dan sano madaxweyne Xasan Sheekh uu jooga xerooyin fara badan iyo gobollo fara badan in ciidamada AMISOM ay ka baxeen laguna wareejiyey ciidanka dowladeed. Ciidanka dowladeedu xerooyinkaas lagu wareejiyey ciidankee ahayn? Ma ciidan Soomaaliyeed ma ahayn miya? Haddii ciidanku uu burburo, sidee loo helay ciidan xero lagu wareejiyey? Sidee loo helay? Labo, askariga Xarardheere joogo caawa oo difaac ugu jiro, iyo askariga Ceeldheer joogay, Masagawaa joogo, iyo askariga Hiiraan joogay, kan Galguduud joogo iyo kan Wasil joogo iyo kan Hobyo joogo, askarta Soomaaliyeed kama diiwaan gashan miya? Haddii ciidanka burbureen, kuwaas maxay ahayn caawa? Waxaan rabaa magac inay u baxshaan. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu marayaa heerka ugu fiicneed. Labo, dalkan markuu madaxweyne Xasan Sheekh uu qabanayay 3 sano ka hor, laba ruux oo Soomaaliyeed inay isku timaado isweydiinaysa kheyraadka dalkan ma soo saaran karnaa ma jirin. Walaalkey Yuusuf guddiga kheyraadka dalkuu guddoomiye ka yahay. Maanta dalkan Xasan Sheekh aragtidiisii ku timid in.
In dalka maanta shidaalkiisii oo baaristiisa ay dhammaatay, mar dhowna soo saaristiisa ay marayso, khayraadka dalka in lasoo saaro, Xasan Sheekh 3 sano kadib sabab uu noqdo markuu xukunka u qabtay. Waxaa bilowday wixii ay madaxweyneyaasha inoo sheegayeen teendhada markaan joogno oo dastuurka dalka laga shaqaynaya ah, ayuu Xasan Sheekh wuxuu sabab u noqday si uu riyadiisii ama doodiisii ahayd dastuurka waxa ka qabanaya ayuu dabarkii ku xirnaa uu baarlamaanka fur afar cutubna waa ansixin. Haddana shaqooyinkii kala socdo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah caawa inuu hor fadhiyo Xasan oo ka mid ah dadka ugu kambeynka adkaayo oo dastuurka nagala shaqeynaya. Yuusuf waa sax uu naga aragti doonahay, laakiin Xasan wuxuu ka mid ahay dadka nagala shaqeynaya dastuurkaas inuu hirgalo, In la meel mariyo, xubnihii ugu adkaay oo doodaas wada, waana TV-ga haddii loo fiiriyo isagoo doodaas nagala qayb galay waa la helaya.
in la meel mariyo.
Waxaa hanaan doorasho dadweyne ayaa dalka loo diyaarinaya, guddiyadii iyo xeerarka iyo sharciyada lahayd alla marsi guddigii doorashada oo shaqadaas qaba lahayn baarlamaanka in la keeno 275-ta xubnood maalintaas kooramka intii buuxsanta ayaa la ansixiyey. Dadkii ansixin walaale oo walaalaha caawa nala doodayay koway ka ahayn. Marka laga tago Yuusuf, micnaha qof walba waxaan rabnaa ummadda Soomaalida waxaan u sheegnay inay xaqiiq noqdo, inaan been sheegno waa naga xaaraan. Yuusuf kumuusan jirin oo naga aragti Xasan guddiga Doorashadana uu nagala mid ahay oo guddiga dastuurkana dadkii kambeynka ahaay waa uu nagala mid ahay.
Marka Xasan dastuurkana waa ansixiyey. guddigana waa ansixiyey. Hay hay.
Qaadista cunaqabataynta hubka, maanta caawa meesha aan joogno dalkan wuxuu haystaa diyaarado helicopter ah. Xasan Sheekh maalintuu dalka madaxweynaha uu ka noqonay ma aysan jirin hal diyaarad helicopter. Hadduu maanta madaxweynaha u baahdo garoonka diyaaradaha Baledogle hadduu u baahdo, waxaan weydiisan jirnay dowladaha shisheeye ina kaala ayaan diyaaradaha weydiisan jirnay. Maanta madaxweynaha dalka wuxuu ku safraa gudaha Soomaaliya diyaarad ee astaanta Soomaaliyeed ay ku qoran tahay, wiil Soomaaliyeedna uu baylad uu ka yahay. Horta 3 sano gudaheeda in hirgashay, walaalahii siday u inkiri doonaan taa iyada ana garamayo. Waxaa kaloo ku jira qodobka lixaad, waa soo kaabinaya, dhammaystirta deyn cafinta dalka oo walaalkii uu iyadan uu waqti uu ku yeeshay. Bilowgina Xasan Sheekhaa bilaabay, dhammaystirkana Xasan Sheekhaa maanta sabab u ahay. Iyadana inay maanta walaalahii ay u diidi doonaan guushaas walaalkaas uu gaaray isagoo madaxweyne lama ahan inay diidi doonaan. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda, walaalahii waxay ku doodeen dalkan waxaa Xasan Sheekh iskugu keenay dowlado isdiidan. War Jabuuti oo naga tala yar oo maaragtay dhan walba maanta Soomaali ahaan baaxadda dhulkeedana uu naga yaryahay, dad ahaana naga yar, ayaa waxaa jooga quwadaha dunida ugu weyn oo qubad walbana ay xarun ay ku leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay qiraan guul ay u qiraan Xasan Sheekh Maxamuud dad isdiiday inuu dalka maanta siyaasadda arrimaha dibadda ay maanta joogaan. Waxay dhaheen waa lagu fishilmay. Haddii lagu fishilmay, sidee loo helay kursiga mataqaanaa kumeel gaarka ah, macnaha kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey, sidee lagu helay? Maanta Soomaaliya waxay fadhisaa Qaramada Midoobey, dowlado caalami oo naga awood badan mase dowladnimadooda soo jirtana caawa Soomaaliya waxay ka raadinayaan taxaaluf ama isbahaysi inay noo imaadaan. Waxay leeyihin codaa idinka rabnaa, waxaan rabnaa kursigaas aad ku fadhisaan. Qodobka ugu dambeeyaan rabaa, dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyadana dalka Xasan Sheekh wuxuu yimid meesha uu ugu tagay ciidanka qalabka sida horta tiradoodii, ani sargaalan ah, waxaa ka koreysay 5000 oo ciidan oo military jirta horta oo dowladdii Xasan Sheekh ka horeysay ay soo siiyay. Shantaas kuna maalinta xilka lagu wareejinay galkooda lagu wareejiyey inay military jiraana lagu wareejiye, ciidan Soomaaliyeed oo joogo howlgalay laguma wareejin.
Marka dowladdii madax Xasan Sheekh ka horreysa waxba ma dhisin aad leedahay ciidanka?
Ciidankaas 5000 oo tababarka loo diray aanan falgalin waxaanan ahayn oo dalkan askar lagu soo koray horta ma aysan jirin.
Maahan.
Iyo ciidanka Gorgor oo nidaamkeeda uu socdo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu asaga ka horreysay uu bilaabay. Tan ugu dambeysa raba qodobka 10aad, horumarinta tayeynta waxbarashada dalka. Caawa waxaa markhaati ka nahay kumanaan kumanaan arday oo Soomaaliyeed inay subaxii waxbarasho u dareerayaan iyakoo $1, $1 laga qaaday. Mushaarka macallimiintan ay bixinayso dowladda, budgetka dowladdan uu ku jiro lacag la yirahdo lacagta macallimiinta ee waxbarashada wasaaradda waxbarashada. 3 sano ka hor ma jirto in arday Soomaaliya si free wax uu ugu barto.
Kowya waa 3 sano ku takrifal awoodeed, ku tamasho dastuur, musuqmaasuq baahsan. Arrinta kale khatarta waxaa waaye ciidanka qaranka oo baaba'ay 3 sano. Madaxweyne wuxuu ugu horreeyey oo la imaaday dee halkudhigiisu saaxiibka sheegay waxay ahayd Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Wixii oo dhan waa Soomaali way kala tagtay oo qaybsan tahay. Awal Somaliland iyo Soomaaliyana hal mar waa hadal isugu imaaday Jabuuti, iyadoo madaxweyne Jabuuti uu joogo oo ka dhaqaaqin baana Muuse Biixi uu tegey Addis Ababa, uu soo saxeexay baddii Soomaaliya iyo halki iyo dhulka Soomaaliya uu soo saxeexay. Puntland hore u baxday, Jubbalandna way tagtay.
Taasi Soomaali heshiis ah horta oo wada hadashay halkaasoo ku dhammaatay, iyada ay ku saqiirtay. Xagga arrimaha dibadda, waddan saaxiib lahaa Soomaaliya, nin waddanka ugu dhowaa uun Turkigaas hadda oo laleeyahay ciidamo calool shaqaystayaal ha keenaan. Waddamada kale oo dhan waddamo iswada diidan, Masar iyo Etoobiya meel lagu hayaa, Eritrea iyo Etoobiya hoos haystaa meel lagu hayaa, waxaa meel lagu hayaa Imaaraad Qatar oo isdiidan. Dowlado saas isu wada haysta ayaa waddankii lasoo wada gelinayaa oo hal warqad unba waxaa laga bedelayaa, ciwaanka laga bedelaya, mid walba hal heshiis ayaa lala gelayaa amni ah ee waddanka lala wada gelaya. Waddanka wuxuu khatar ugu jiraaba in dowlado shisheeye ay ku dagaalamaan oo fooda isku geliyaan iyagoo ka fiirinaya interestkooda gaarka ah. Qodob kale saddexaad waxaa waaye waddankan oo saddexdaa sane ee dhibaato weyn la dhacday oona hore u dhicin Soomaaliya, waxaa loo yaqaano ku tumashada dastuurka oo 3 sane lasoo dhaafay aad si xowli ah maba soo marinba Soomaaliya intay jirtay si dastuurka loogu tuntay, ku tagrifada awoodeedka, boobka hantida qaran. Waxaa hadda la qiyaasaa in soo Xamar, gobolka Banaadir, wax allaala wixii hanti qaran ee dowlad ay lahayd ee xarumo dowladeed ah 90% waa la iibiyey. Suuq madow waa lagu iibiyey, black market ah ayaa lagu iibiyey oo caddeemaheeda waxooda la haya. Ani guddi maaliyadan ku jiraa, lamana xayeysiin oo lama soo marsiin iibka qaranka, bangiga dhexe lacagta laguma soo shubin, wasaaradda maaliyadda ma soo marin, dowladda madaxweynaha iyo dalaalida dhulka gadan baa kuwa macaamila. Ilaa iyo lacag ku dhowaad ah 150 ilaa 200 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Waxaana la barakiciyey dad ilaa iyo ugu yaraan 30,000 oo qoys ayaa laga barakiciyey oo deganaa. Dad ganacsataana laga gadayaa wixii ma aha wax oo sistemka loogu talagalay ma aha.
Marka lacagtaas intay aaday?
Lacagta madaxweynaha aaday.
Guddiga Maaliyadda iyo miisaaniyadda laguma soo daray.
Miisaaniyadda kuma jirto, kama muuqato, bangiga dhexe kuma jirto, wasaaradda maaliyadda ma soo marin, madaxweynaha unbaa la macaamilay, dalaalida dhulka baa wada macaamila. Wax isla xisaabtami kara wasiir walbana waxaa lagu amrayaa inuu xarunta dowladda uu soo qoro, uu dhaho waan ka maaramay wasaaradda aan dowladdu way ka maarantay xaruntaas meeshaas in la dhaho.
Meel ay Lacagtaasna ma ogdin.
Meel aada lama yaqaan. Arrinta kale khatarta waxaa waaye ciidanka qaranka oo baaba'ay oo la baabi'iyey. Ciidanka markuu madaxweynaha imaanaya ciidan dhisan buu ahaa, ciidan kalaa la dhisaya waa 20,000 allah. Ciidankii wuu dumay. Waxaa arkaysaa 2,000 oo ciidanka qaranka ah oo 500 oo Al-Shabaab ah. Taliyaha ciidanka ugu dambeeyey Soomaaliya hadda Odawaa Aadan Yabaale xilliga la xoreeyay ogtahay, dhiigga ku daatay ogtahay, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maxkamadda ciidanka jooga ayaa 500 oo Al-Shabaab uga soo cararay iyo 5,000 oo ciidan haysta. Waxyaabahaas dhan waxay keenaysaa ciidanka xarumihiisa la gatay, taasaana iyadana ayaa dhaawacaysa. Marka burbur ciidan waxaan soo koobayaa 3 sano, 3 sano waxaan kusoo koobayaa waa 3 sano ku tagrifal awoodeed, ku tamasho dastuur, musuqmaasuq baahsan, baabi'in ciidanka qaranka, midnimada Soomaaliya oo kala tagtay, dowlado shisheeye oo dalka isku haysta, mugdi u muuqda oo 3 sano khasaartay ummadda Soomaaliya khasaartay inay tan kusoo koobaya.
Oo aan wax guulaha aadan sheegin.
Wax guula la taaban karaa oo maanta aan haynaa ma laha.
Waay.